Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka baarlamaanka Puntland. Bismillaah. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi diiraanyale oo aan uga dirayaa qisadii shalay ka dhacday Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, oo ku dhacday gabadha yarta ah oo la yidhaahdo Caashe Ilyaas Aadan Qarjab. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan faamilkeedii oo dhan, waalidiintii dhashay, ehelkeedii oo dhan, dhammaan reer Aadan Qarjab. Tacsi ballaaran ayaan uga dirayaa iyo dhammaan bulshada reer Puntland oo dhan. Waxaan arrintaas aan uga soo jeedinayaa, aan u sheegayaa dhammaan bulshaweynta reer Soomaaliyeed ama reer Puntland inay tahay arrin aan la qaadan karin. Arrintaas waxay tahay waxaan la qaadan karin. Arrinta shalay Caasho ku dhacday waa arrin kufsiya oo haddana jirdil lagu sameeyey oo la dilay. La isugu daray in la kufsado, la dilo oo ay gabadhii sidaas ku geeriyootay. Waxaas jira tacadiyadii dumarka loo geysan jiray ayaa sii xoogeystay. Arrintaas aad bay usii xoogeysatay. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay haddaanu nahay bulshaweynta reer Soomaaliyeed, bulshaweynta reer Puntland. Aniga oo ku hadlaya afka baarlamaanka Puntland, afka haweenweynaha reer Puntland, afka guddiga xaquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka Puntland ee baarlamaanka Puntland. Waxaan ka tacsiyeynayaa arrintaas. Waxaanu ka xunnahay oo aada uga xunnahay arrintaas shalay ta dhacday. Waxaan la dardaarmayaa oo aan ku adkeynayaa dowladda federaalka, dowladda Puntland, shacabweynaha reer Gaalkacyood, arrintaas in ilaamaha ammaanka arrintaas in si degdeg wax looga qabto. Waxaan dowladda Puntland ku dhiirigelinayaa arrintan inay si adag wax uga qabtaan. Wayna dhibaysaa maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, aad bay noo dhibaysaa. Maanta taas dhacday, beriyay dhicin. Shalay bay iyadoo kale dhacday oo waxaa dhacday kufsi hore oo la sameeyey oo gabadh lagu sameeyey Soomaaliyeed. Odayaal baa ka shiray oo arrintaas ka xaalay. Arrintaas ma dhici karto in laga xaalo, ma dhici karto. Arrintaas si degdeg in wax looga qabto ayaan rajaynaynaa oo dowladda ka rajaynaynaa, dowladda Puntland. Waxaan kaloo ku adkeynayaa laamaha ammaanka arrintaas si degdeg wax looga qabto, shacabka reer Puntland ay la shaqeeyaan, shacabka reer Gaalkacyood ay la shaqeeyaan, gobolka ammaanka gobolka Mudug in wax laga qabto. Inta badan dhibaatadu gobolka Mudug way ka badan tahay, wayna ka timaadaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa laamaha ammaanka iyo ciidamada Puntland inay weliba gobolka Mudug inay si adag wax uga qabtaan. Waxaan leenahay arrintaas waa in si degdeg wax looga qabtaa. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaan nahay haweenka reer Puntland, ma qaadan karno, uma adkaysanayno 12 jir la kufsaday, la dilay oo dil lagu sameeyey. Wax la qaadan kara maaha, wax aanu qaadan karna maaha. Waxaan rabnaa arrintaas in gacanna laga siiyo. Kama hadhayno haddaan nahay. Aniga waxaan ahay guddiga guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka iyo arrimaha haweenka, xafiiska xaquuqul insaanka difaacaha Puntland. Kama hadhi doono, kama hadhi doono. Waxaan doonaynaa inaanu si degdega arrintaas aanu wax uga qabanno, kamana hadhayno. Waana in dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay gacan naga siiyaan arrintaa, waa inay gacan naga siiyaan. Caashe Ilyaas Aadan, haddii ninkii u malaynaya inay dhimatay, cadaaladday ka noolaan doontaa. Kama hadhi doono, waqti kasta ha nagu qaadato, xilli kasta ha nagu qaadato, time kasta ha nagu qaadato, kama hadhayno. Haddaanu nahay xafiiska guddiga xaquuqul insaanka baarlamaanka, xafiiska xaquuqul insaanka dowladda Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, kama hari doono. Xilli kasta ha nagu qaadato, awood kasta ha nagu qaadato, Caasha cadaaladda kama dhiman doonto. Caasha waa u cadaalad sameynaynaa. Sidaas nagu ogaada, sidaas u ogaada. Ilaahayna wuu nagu guuleyn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Kuwii wax ka qabta Allah naga dhigo arrintaas. Caasha waa u cadaalad sameynana. Caasha cadaalad waa inay heshaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay cadaalad helaan, gabdhaha reer Puntland waa inay cadaalad helaan, haweenku waa inuu cadaalad helaa. Waa in laga qabtaa arrintaas iyo mid lamida wax badan waa in wax laga qabtaa.
Waana ka qaban doonaa insha Allah, xilli kasta iyo waqti kastaa nagu qaato, awood kastaa nagu qaadato.